Bismillaah, maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay walaalay quruxda badan leh. Waxaa idinka maqnaadaba waa soo laabtay. Welcome back my channel. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo furolaato aada iyo aada u macaan badan, fresh ah, aada gurigaaga, caruurtaada iyo faamiligaaga quruxda badan leh aada ugu sameysan kartiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Sidaas quruxda badan lagu soo baxay, adeeg mishaara ugu dhaaranaysa ku dhahay. Meesha qudaar fresh aan ahaynin furulaati laga sameeyey aada caawi lahayd, maanta waxaa kuu heeyaa adigoo gurigaaga joogo qudaartaada freshka suuqa sidii loogu keeno beeraha aad kusoo gadanaysid, aadna ka sameysanaysid. Iisoo dhadhawaada idin leeyahay walaaliga quruxda badan leh. Caafimaad Allah noogu dara anagana, inta haysanina Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, anagana Allah noo ziyaadayo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Kusoo dhawaada idin leeyahay channelka. Muuqaalkoo dhammaystiranna videoga bilow ilaa ay dhammaad nala daawaha, naga cararin insha Allah. Iisoo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadi salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Umu Maaida Family. Soo dhawaada idin leeyahay. Halkaad iga daawanaysin waa Umu Maaida Family, qofta la hadlaysana waa walaashiina Xaliimo. Madeeta marka ugu horreysay aadna soo booqatid, walaal macaan, kusoo dhawow qalbi furan, niyad saafiya iyo walaashaada ku jecel. Subscribe channelka noo saar, videoga like-ta noogu dhiirigeli, share iyo comment. Aada mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ku haystaa babay fresh oo iskiisa ku bislaaday ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale waxaa ku haystaa, guys, hal xabo moos eh. Mooskana asina maasha Allah kaskiisa ku bislaaday. Meeshaan waxaa ku haysanaa sidoo kaleeta buskut. Sidoo kaleeta waxaa heeshaa ku haysanaa caano boore, adiga ugu yaraan 5 qaandoo kaleete. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haysanaa sokor. Sokorta ma wada isticmaali doono, waa isla arki doonaa. Iisoo dhadhawaada idin leeyahay walaalahay quruxda badan leh. Anaadkii aadka u jeclahay, mar walba waxaa jeclahay waxaa aniga wallaahi muuqaalka niyadeeda kuma jirin. Wiilkeyga Maxamed ayaa dhahay, "Hooyo, ma videoga asxaabtaada ugu duubtid?" Run ahaantii waxaan leeyahay, hooyo macaan, thank you 1001 jeer. Ilaahay ka xafido, sababtoo tahay muuqaalkan inuu idin soo gaaro Maxamed ayaa yacni fadligiisa iska leh. Shukran ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala, jazaaka Allahu khayr wajaza. Waayo caafimaadka rabbiyaana siiyey ee muuqaalka idinku soo duubaayo. Ilaaha noo zaa-idiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaadka siiyo, inta caafimaadka haysatana Rabbi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Babaaygeena meeshaan kusoo, maxaan ku dhahaa, miraha ka saareynaa. Saxanaa soo qaatay, waa ujeediin si u bisil yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaan oo waxa laga sameeyey aadan ogeyn. Wallaahi maalin anigoo isbitaal aa joogo, isbitaalkaasi maro inaan sheego, sababtoo tahay bariiska dadka islaameed bariiskooda inaa cara ugu shubtid ma fiicno. Aasaa waxaan dhahay, "Maxaa haysiin cabitaano noocee haysiin?" Ay cabitaan iisoo tiriyeen. Ase waxay ugu dhaheen farlaata iyo shiidaa dhahay, jabbatiiq iyo waxaa layga shiiday hal qaanda caano iyo baraf iyo sokora laygu shiiday. Yaab, ani waxaa dhahay, farlaatiga aqwaadhay ma laga bedelaa dhahay, farlaati magac kale maa loo soo bixiyey. Markaa sida markaasi hadda babaay wax ma joogo. Labadan xaba hadda haday u badato 15,000 waaye ama 16,000 ama kale 75 senti, 20,000 waaye. Hal xaba kugu filan, nus dollar wuu ka yaryahay, adiga 10,000 shilin oo shilinka Soomaaliga ee waaye. Buskud yar, caano yar, borof yar, sokor yar, xabad moos jak aa ku siisanaysaa. Waxaan ku dhahay farolaatan inaba caadi inuu fitamiinkiisa uu dhammaystiran yahay, aad gacanta ku samaysay, aadna hubtid, aa cabaysaa. Marka guys, saasa marka babaayigii aan usoo nadiifineynaa, aan usoo hooleynaa, saxankaasoo ku diyaarsanaynaa. Marka markaad banaanka wax ka gadanaysid iyo wallaahi markaa adiga gacantaada wax ku sameysanaysid, kaafi kala dheer waaye. Habeen iyo maalin hal meel ma imaanayaan. Sidaasoo kaleeto waaye guys. Waxaa idin leeyahay, meeshaad banaanka aada wahsi dartiis wax ugu doonan lahayd, gurigaa ku sameyso. Cabitaano fara badan aa idin soo gelinaya insha Allah. Cabitaanada caruurta u sameeya marka qaarkood hooyada hataa iska caajisaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala awlaadina siiyaa mahad leh. Haddaba wallahi anoo diyaariyey maskaxdeyda isan ku jirin, Maxamed ay ugu dhawaay, "Asxaabtaada ma u dubtid si iyagana uga faa'iidaystaan?" Iigu soo duceeyay wiilkayga, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka dhammaantood Ilaahay u fududay, laakiin asiga hadda dhammaystaagan inuu Ilaahay u fududeeyo insha Allah. Iisoona dhadhawaada guys. Ayaanta waxaan arkayaa videogeyga inuu hoos u socdo, daawasho uusan haysanin, ayna uusan haysanin, yacni subscribe-kiisa xoogaa niyadaaba ku dhisanayo oo hore usii socdo, maadaama aanan u qalmeynin hore usii socday. Laakiin hadda waxaa arkaya inuu dib isku guraayo. Insha Allah wixii kheyrka ku jiro Allahna waafajiyo, sababtoo tahay wixii kheyr anaga, wixii annaga hamigeena uu yahay ama rajadeena ay tahay inaan helno, inuu kheyr noo yahay inuu shar noo yahay ba Rabbi subxaana watacaala og. Ilaahay subxaana watacaala hadduu kheyr noo yahay midka bulaala Allah nooga dhigo, hadduu shar noo yahayna waxawaaye YouTube waa kusoo daalnayo, bartaasaa la iskaga dhaafayaa. Laakiin waxaan rajeynayaa midkan midka ii istaago ku guuleysta inuu noqdo insha Allah. Idinkana iisoo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala meeshaa rabo ama hadafkaa leeyahay inaan gaaro, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i gaarsiin kara, ka sokona idinka i gaarsiin kara. Makiinadii soo dhaqanay, waxaa ku shubanaynaa babaygii iyo mooskii ayaan isku geyneynaa sidaa ujeedaan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa buskudkii. Ujeedaan mo baaquligaas yar cabir ahaan intaasa soo qaatay, intaasa yacni soo furfurtay. Sidoo kaleete sokorta iyo caano booriyaanu ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad videoga aad ka faa'iideysataan, aadna ka heli doontaan. Wallahi caruurta aad iyo aad ay u jecel yihiin cabitaanada markasaan loo shiido. Bismillah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay waa kuu mahad celinayaana ku dhahay, waana kuu duceynayaa. Caruurtaada kuu duceysay, faamiligaaga kuu duceeyey, maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan malaan. Sokorta kulli kuma daraayo, xoogaa kareebaya, sababtoo tahay buskudku waa macaan, babaygu waa macaan, moosku waa macaan, macaan macaan ku dar. Meeshay noqon lahayd xoogaa waa ku kala aayareynayaa. Biyo ku darsanaynaa, biyo ku filan oo isleeyahay yacni waa ku shiidmayaa. Intaasoo yacni ku shiidan doonaa insha Allah. Intan waxaan ku haysanaa barafkii oo lasoo jijibiyey, waa kaan oo kor shiidanaynaa. Cabitaanka haaliska arag oo macaan badan oo waxaa ugu dhan markaa cabaysid sadriga iyo laabta aa ka dareemaysid. Insha Allah soo tijaabiya, waana iiga duceyn doontaan. Waxaana kaa codsanayaa inaa muuqaalka aad ii share garayso, aad share-ta ka ilaabin insha Allah. Waayo share markaa share garaysid, walaalaha kale ay arkaan waa nagu soo xirmayaan insha Allah. Meeshaan meel ka qurux badanna inay galna ayaa rajeyneynaa. Makiinadii soo istaagnay, waa kaa shiidaneyno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye gacantaada ku ciil baxaa la dhahaa, maadaama anaga Soomaaliya aan joogno, qudaar fresh aa heleynaa maasha Allah. Dadka kale sidaas oo kaleeta ayaa rajeynaya wadanka, yacni dalka dibadiisa jiro, wax fresh iyagana inay heli doonaan. Almuhiim waa soo shiidanay, garaafeena meeshaan kusoo diyaarsanay. Waa ka hal garaafo ayuu noo noqday iyo weliba laba bakeeri. Wallahi sida loo cabisiyaa ka jirtee caloosha Ilaahay daawa Allah noogu daro insha Allah. Intaan haysanayna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, Rabbigana siiya ugu mahad celinaynaa. Shukran, jazaaka Allahu khayr wajazaa ya raxmaan. Inta haysatana Allah usii barakeeyo, inta haysanayna Allah siiyo. Waxaa idin leeyahay gabdho, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, caruurta ugu faa'iideeya, waayo waxyaalaha borotiinka ay ka helaan ee ku naaxaan ayay ka mid tahay cabitaanada saan marka loo shiidayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, aad u sameyn doontaan caruurta habrirtu ahay, eeyadu ahay, yaa eedadu ahay, abaayadu ahay, intaba ugu faa'iideeya ayaa idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Waa kaasasuu mushaare camal u yahay, qaandada xataa kuma dhigaa ku dhahay. Anaana idinka soo tijaabiyey, anaa idinka soo dhadhamiyey. Kheyr idinkaga tegaya, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.